Weli waxaan kusii jiraa sheekadii tolkay oo jeclahay in tolkay wanaagsanaado, laakiin weli gumucu meel leexsan buu gawda ku hayaa. Hadraawi baa wuxuu weli gumucu meel leexsan buu gawda ku hayaa. 2 cisho horaan ka soo galay, waa markii la saddexaad. Markii saddexaadna fariin dheer baan tolkay u dirayaa. Iina sheergareeya, siina fogeeya, iisii gaadhsiiyana. Fariintaan dirayaa waxa weeyaan waa mid tala ahaana. Guddiye Haashin baan arkayo dadka isku soo dhaweynayo oo rag ganacsataa u badan, laakiin waxaa ku jiray midhadh dadkii Haashin kala dilaya, dadkii kooxaha iyo xildhibaanada kala raacaya ayaa qaar ka dhex muuqdeen. Tolkay waxaan u sheegayaa beesha Haashin, reerku doonaha kaada, anuu nin Saleebaanaan ahay. Saleebaan iyo Muuse Cumar waa ka nadiif. Hal nin oo dhibaatadii Haashin ee 2021-kii golaha baarlamaanka iyo deegaanka soo dhex martay, hal nin talada kusoo dari mayno oo Saleebaana ama Muuse Cumar ah oo ka soo qayb qaatay. Waayo ninkii ka soo qayb qaatay burburka tolkii maantana caana ii lisi maayo. Haddaad tolkayoo nagu aragtaan, annagu idiin keeni mayno. Labadeedaa reerba horena nadiif baanugu ahayn 2021-kii oo kamaanaa qayb gelin burburkii Haashin, laakiin reerihii la burburinaya baanu ka mid ahay. Maantana nin tolkii soo burburiyey oo doorashadii baarlamaankii deegaanka soo burburiyey inaanu guddi idinku keenna lagama yaabo. Cabdalla Cumar isa soo saxa, reer Cali ow isa soo saxa, reer Aadanow isa soo saxa. Waa tolnima hadalkaygaasi. Isa soo saxa, war saddexdiinaa reer isa soo saxa. Weli waxaa idin daba hor fadhiya raggii Haashin soo burburiyey, raggii reer Aadan soo kala qaybiyey, raggii reer Cali kala qaybiyey, raggii Axmed Cabdalle kala qaybiyey. Weli kuwii baa rabtaan inay guddida Haashin noqdaanoo Haashin maanta guulaysto oo rag nadiifa la soo saaro oo rag wadaagsan la soo saaro. War ma dhacayso. Waar ha noo keenina dhagarqabayaal, waar ha noo keenina dadkii dhibaatada kasoo taliyey. War sidaa labadaa reer ee Baha Cumar iyo Saleebaan nadiifta u yihiin ee aan nin tolkii xumaan kula soo kacay aanu ku jirin, nin golo deegaan iyo golo baarlamaan calqaladeeyey aanu ku jirin, nin Haashin kala diraya aanu ku jirin, waar noon keena dad nadiifa. Waar kuwii reer Cali soo burburiyey ayaa weli qaar guddidii ka muuqdaan. Kuwii Axmed Cabdalle iyo reer Cali kala burburinaya weli guddidii ku jira. Kuwii reer Aadan, Baha Aadan iyo Baydaris iyo Baciisa oo kala raraa guddidii ku jirta. War miyaynaan Ilaahay ka baqahayn? Ma kuwii halkaa ina dhigaybaa maanta ina hagi karaa? Waxaan ganacsatada beesha Haashintii caafimaadka qabtay ugu baaqaya waa intii aan gelin burburkii 21, intii ka badbaaday ee aan gelin oo iminka guddidaa u badan, waxaan idinku dardaaraya kuwa idinku jirana iska saara. Kuwa bakhaarada leh qaar baa ku jira, iska saara. Annaga haddaan doono halkaa kasoo sheegi doono haddii taa la waayana. Waa raggii reer Caliya weliba waxaa ku jira reer Axmed Cabdalle soo burburiyey, ama bakhaar ha haystaan ama farmasiya ha haystaan ama ganacsateer ha ahaadaane, raggaas waa inay hawada ka baxaan. Kama talin karaan arrinta Haashin. Taladoodii waa lasoo arko, waa lagu hoogo, waa lagu baay oo reerkii faraa lahaabay soo burburiyeen. Marka waxa weeye tolkay waxaan leeyahay dib waa inay u fadhiistaan nin shaambadi ku dhacday 21-kii oo laba xildhibaanoo Haashina kala raacay oo saddex xildhibaanoo Haashina meel iskugu keenay oo reerka isku jabiyey. Maanta tale inooma hayee qof shaambadi ku dhacday oo xildhibaanadii Haashin burburiyey yaanu shaashadda ka soo muuqanin, guddida Haashin ayuu ka muuqanin. Waa talaan idiin soo jeedinaya. Talada labaad suldaankaan siinaya, Suldaan Axmed Suldaan Barrow. Horta Allah xilkaa kuu fudeeyo, waad ku cusubtay oo waa kii dee dhowaan aaba geeriyooday, weli lamaad jaan qaadin.
Inaadan uma baahnin fadhi, fadhi kaagama baahnin. Nin dhallinyaraa baa tay, nin daayaraa tay. Budka inaad qaataa loo baahan yahay, inaad tolkaa isku dubarritaa loo baahan yahay. Maalin inaadan Cadde ololeynayey, maalin Xirsi Adan u ololeynayey, maalinba mid u saxeexayey, maalin Xuseen u ololeynayey, maalin Yuusuf Siciid u ololeynayey, maalin lahaa codka Haashiba Soortay ka siiya. Waa raggiyaana guddida idinku jirin. Waa inay guddida Haashin noqotaa guddi caafimaad qabtaa, waa inay noqotaa guddi xalaala, waa inay noqotaa guddi aan ka qaybgelin burburkii reerka ku dhacay. Intaasaan idinku salaamaya, aad iyo aadna waa salaamantiin. Qaar baa idinku jira, durba warar baa soo baxayo, rag baale ma raggii shalshalshidaa guddi ah. Ka dheeraada ragga bakhaarada haysta, kuwa farmasiyada haysta, kuwa dukaanada haysta, waa iswada taqaanaan. Raggii ololaha galay ee Haashin u kala qabyaaladeeyey ee ragna ridayey ma geli karaan guddiya. Halkaa ha fadhiistaan. Maanta Haashin waa loo talinayaa, waa loo talinayaa, halkaa ha fadhiistaan. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya meel kastoo kala joogtaanba. In maadareeya clipkana isii fogeeya, page-kana soo follow gareeya.